Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadada qiimaha badan oo meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barashada Wordka. Maanta cashirkana waxaan ku baran doonaa laba waxyaabood oo kale ah page border iyo shading. Haddaba maxay kala yihiin page border iyo text shading, sida loogu sameeyo? Run ahaantii waxaan oran karaa cashirkani waa cashir xiiso badan gaar u leh, waana cashir aada muhiim u ah. Haddaba aan isla soconno, anigaa fahmi doona page border waxaa laga wado iyo shading waxa laga wado. Ugu horeynta waxaan baran doonaa sida pagekaaga iyo dars casharkaaga, qoraalkaaga aad ugu darsan lahayd page border ama text border aan idhaahdee. Haddii aan doonaya casharkayga inaan ku darsado border, marka hore inta aan doonaya ayaan calaamadsanayaa. Waxaan tegayaa halkan ay ku qoran tahay border and shading. Markaan ku dhufto, halkan ayaan ka dooranayaa midka aan doono. Haddii aan ku dhufto all border, fiiri midka aan kuu sheegayo oo aan ku leeyahay border waa kan afarta geeskaa saaran. Waa cashir qayb ka mid a inaad geliso rectangle aan geliso ama inaad xariiq geliso. Hadda waan isla fahnaa umalaya waxaan ka wado border. Xariiqdan ayaa marna pageka o dhan gelinaya, marna cashirkan gelinaya. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay waa border and shading, waana midkan aan ku calaamadeeyey ayaa waxaa loo yaqaanaa border and shading. Haddii aan doonayo inaan maamulo oo si fiican ugu maamulo ama si fiican aan u rinjiyeeyo una hagaajiyo, waxaan tagayaa page borderka. Halkaan ayaan ka doonayaa border and shading. Markaan ku dhufto, halkan ayaan ka maamulaya midka aan doono. Halkan styleka, marka hore waa inaan border tagaa. Markaa border tagtid, borders markaa tagtid, halkan ayaad stylekan ayaad ka saxaysaa. Xariiqta aad doontid ayaad dooranaysaa. Xariiqimaha midkii ku cajibiya ayaad halkan ka dooranaysaa. Markii halkan ka doorato, halkan automatic colorka ayaa ka dooranaysaa. Run ahaan anigu guduud baan ka dhiganayaa. Markii guduud aan ka dhigato, halkan waxaa ka dooranaysaa xariiqda cabirkeeda. Anugu taas aan iska doorto. Halkan previewgii weeye. Ma waxaad doonaysaa qoraalkaaga afarta gees in laga saaro sida haddaan halkan oo kale, mise waxaad doonaysaa laba gees oo kale? Haddii aad doonayso inaad ka qaado geestaa kore, kaasaa ku dhufanaysaa. Haddaad doonayso hoos, kaasaa ku dhufanaysaa. Haddii aad doonayso inaad ka qaado bidixda ama lefti, xaggaasaa ku dhufanaysaa. Haddii aad doonayso right na, kaasaa ku dhufanaysaa. Halkan apply to, ku apply garee. Ma waxaad doonaysaa paragraphka mise waxaad doonaysaa textiga? Halkan soo fiiri, casharkii bas weeye. Haddii kalena paragraphka waa casharka o dhan. Marka anigu waxaan dooranayaa paragraphka dhammaantiis. Hadda saa ujeedidba, casharka waxaa laga geliyey border ayaa laga geliyey qoraalkaygii. Taas oo isla fahanay waa sida casharka loo geliyo. Aan marka ugu celiyo, waxaad tegaysaa border, waxaad tegaysaa border and shading. Halkan ayaa ka dooranaysaa qoraalka aad doonto. Example, hadda waxaan dooranayaa kan oo kale, midabka ayaa un dooranayaa. Halkan waxaan leeyahay waxaa igu reebtaa labada gees, waa example ahaan oo kale. Markaana waxaa iga dhigtaa textiga bes. Marka hore paragraphka ayuu ahaa. Okay, haddaba waa fahantay oo marka hore paragraphka dhammaantiis buu ahaa. Haddana waxaa la iisii gudageliyey cashirka ayaa la ii gudageliyey. Markaa doonaya, waxaan doonayaa kaa kore inaan ka qaado. Meeshii ayaan ku noqonayaa ama waxaan ku dhufanayaa halkaa no border. Kii hore ayaa layga qaaday. Haddii kan aan ku ceshano, isna no border ayaan ku dhufanayaa. Meeshii ku laabo, halkan tag, halkan midkii aad doonto kasoo samee. Example, waxaan iska dooranayaa oo kan oo kale. Halkan midabta ka bedel, paragraphka uu dooran yahay oo ka iska dheh. Saa ujeedidba, isagoo far yar yar ah ayaa la igu wixiyay. Qaabkaas waa qaabka loogu waxaysto borderka casharkaaga. Haddana waxaan baran doonaa sida warqadaada dhammaanteed aad border ugu waxaysan lahayd. Aan iska fogeeyo. Hadda warqadda wax border ma lahan, saa ujeedidba. Waxaan doonaya inaan border geliyo. Halkii ayaan tagaya, ku laabanayaa, border and shading ayaan ku dhufanayaa. Haddana waxaan jooga border. Hadda waxaan tagayaa page border. Markii aan tago, laba qaab ayaa kuu bannaan. Qaabka koowaad, inaad stylekan ka saadho Iyo inaad halkan ka xulato ka qoran tahay art. Haddii halkan ku dhufato, none-ta aad ku dhufato, halkan wuxuu ku siinayaa waxyaaba aad u fara badan. Haddaba waxyaabaha aad u fara badan midkii aad doonto ayaad saaraysaa. Halkan midabka ayaa ka bedeleysaa. Qaybo kamid a ma ogola midabka. Tan xoogaa ma qurux badana. Hoos baan u soconaynaa. Waa laba qaab. Halkan ka bedel midabka markii aad doorato. Haddaad doonayso geesaha inaad ka qaado sida kii hore oo kale, ayaa ku dhufanaysa halkaas oo kale. Haddii aad doonayso inaad weyneyso xoogaa aan topkiisa ama bottomkiisa ama geesaha inaad ka weyneyso, durturkiso, halka ayaa ka dooranaysaa. Okay ayaan leeyahay. Saa ujeedidba waxaa la ii geliyey warqadii ayaa waxaa la ii geliyey page border. Aan ku laabto, aan tago page border. Markaan waxaan doonayaa inaan ka qaado, saasaan uga qaadaya. Inta ayaan ku dhufanaya, waa wado. Markaana waxaan tegayaa qaybta styleka. Halkan ayaan waxaan ka dooranayaa xariiqimahan oo kale, sida kii hore oo kale. Xariiqimahan ayaan doortay. Midabka waxaan leeyahay iga dhig buluugaas oo kale. Okay ii dheh. Waxaan filaya, saaxiibka qiimaha badan, waad fahantay qaabka page borderka loo sameeyo. Hadaa u baahnayna, no page border ayaan ku dhufanaysaa. Hadduu kaa diidana, page border and shading ku dhufo, halkaana ka bedel midkii aad doonto. Laakiin waxaan kula talinaa mar walba in aad kaa hoose doorato, waayo halkan waxaa ku jira waxyaaba aad u qurux badan. Ama styleka ka xula midka aad doonto, kaasoo kale ku dhufo. Midabka ka dhig kaasoo kale. Okay dhe, waa mid qurux badan. Haddaba qaabkaasi waa qaabka loo borderka loo geliyo casharkaaga ama qoraalkaaga iyo pageka qaabka loo geliyo. Sidoo kale waxaa ka tegi kartaa halkan page layout marka aad tagto ama insert page layout aan ku laabto. Halkan waa ku qoran border. Labada qeyba waa tan, oo meesha hoosena waa tan oo art ahayd, meeshii kore styleka ahaydna waa tan. Labada qaab midka aad doonto, haddaa shadow u baahan tahay iyo haddaa 3 minus d u baahan tahay iyo haddaa kasoo u baahan tahay, dhammaantoodba halka ayuu kugu dhigaya. Haddana waxaan baran doonaa qaabka shading loogu sameeyo casharkaaga. Haddaba intaan doonaya inaan shading ku sameeyo ayaan laba jeer click siisanayaa. Waxaan tegayaa page border ama waxaan tegayaa home tabkii. Halkan ayaan dooranayaa, laakiin page layout ayaan markaan sameynaynaa. Halkan ayaan ka dooranaya page border. Markaan ka doorto, qaybtan shading ayaan imaanayaa. Halkan styleka ah colorka ayaan ka dooranayaa. Halkan ayaan wax kusoo dooranaya marka hore midabka. Halkan stylekana waxaan ka dooranayaa cabirka aan doonayo in laygu weexeeyo, ugu yaraan adigu 5 oo kale ka dhig. Halkan waa previewgii meesha ka arkaysay. Halkan waa colorkii kasii hooseeyey, adigu kaas kale iga dhig. Halkan waxaad iga dhigtaa textiga miyaan ka dhigaa? Maya, paragraphka igu daa. Marka okay dhaha, fiiri, cashirkeygii wuxuu noqday cashir aan la heli karin inaba, quruxda ka batay. Qaabka waa qaabka loogu sameeyo. Tusaale ahaan kan hoose ayaana ku sameyn doonaa. Page border ayaan tegaynaa, shadingka ayaan tegaynaa, halkan ayaan tegaynaa. Midabkana waxaad iga dhigtay cagaar. Markaana waxaan leeyahay waxaad igu waxaysaa textiga. Waxaan leeyahay okay, kusii daa. Hadda saaxiibka qiimaha badanoo, waad fahantay qaabka loogu sameeyo cashirkaaga ama pagekaaga page border iyo page ama text shading.